Ma waxaa jira wadahadallo qarsoon oo ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga wada xaajoonayaan maamulista hawada iyo nidaamka dalkugalka ee Soomaaliya ay dhowaan soo saartay, taasi oo cadaadis xooggan ay ku dareemayaan dadka reer Somaliland? Masiro waaweyn oo qarsoonaa ayuu se fashilinayaa hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya habeennimadii xalay ahayd uu sheegay, kaasi oo uu sheegay inay ka wada hadlayaan dalkugalka iyo sidii ay u wada maamuli lahaayeen. Maxaynu se ka ogaan karnaa sababta baarlamaanka Somaliland ay u joojin la'yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa arrimo madmadow badani uu dul hoganayo oo ku qarsoon Hargeysa iyo Muqdisho. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ah kuwo go'aamo kala duwan qaata, kuwaasi oo shaki ku dhalinaya mabda'a iyo go'aanka uu shacabku leeyahay. Had iyo jeerbana waxa badan waxa aan la ogeyn iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ee dahsoon, kuwaasi oo ay suurtagal tahay inay naari dambe keenaan oo laga soo kaban waayo. Wadahadalladii bilaabmay 2012-kii ayay Soomaaliya ku gaadhay faa'iidooyin waaweyn, hase yeeshee Somaliland ayaa khasaare gacanta ka gelisay go'aankaasi. Waxaana ka mid a nashiitooyinka marar badan la qoomameeyey ee ka soo baxay in maamulka hawada Soomaaliya iyo Somaliland haatan looga arrimiyo magaalada Muqdisho, oo diyaaradaha magaalada Hargeysa cunaqabatayn iyo cadaadis xooggan la saaro fadhiisanaya. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dhacay sannadahan aynu ku guda jirnana waxaa ka mid ahaa diyaarada ambalaasa oo qaadaysa qof magaalada Hargeysa ku xanuunsanaya in amar ay ku soo fadhiisato ay ka weyday magaalada Hargeysa magaalada Muqdisho. Kaniba waxa uu ahaa go'aan uu siyaasi qaatay oo dhaawacyo waaweyn u geystay oo diblomaasiyadeed Somaliland. Shacabkuna ay haatan ku dareemayaan cadaadis iyo cunaqabatayn xooggan oo ay Soomaaliya si joogto ah ugu hayso. Kuwanina waxa ay ka mid yihiin tusaalayaasha nool nool ee aynu soo qaadan karno.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Faa'iidooyinka iyo natiijooyinka laga dhaxlay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa se habeennimadii xalay ahayd isagoo ka hadlaya cadaadiska cusub ee ay Soomaaliya saartay Somaliland iyo dalkugalka qaybta online-ka ah, kaasi oo culays badan ku keenay dadka safrayaasha ah ee reer Somaliland, inay arrintaasi Somaliland ka wada hadlayaan, balse Puntland ay ku khasban tahay inay hoos timaado magaalada Muqdisho iyada oo aanay cidina kala hadlaynin amase laga debcinaynin iyada xadhigga. Hase yeeshee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in arrinteedu ay tahay kiis gaar ah oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo wada maamuli lahaa. Markii ay qiimeeyeen khubarada diblomaasiyadda iyo siyaasadda, Xamse ayaa hadalkiisu waxa uu muuqanayay mid wax og amase rajo ku qaba Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadli doonaan, ama ay haatanba u socoto waanwaan dhinaca hawada ahi, iyada oo loo eegayo dhowr arrimood oo shaki weyn iyo madmadow badani uu ku jiro, oo ay ta koobaad tahay in wasaaradda duulistii hawada Somaliland ka muquuranayso inay si cad ugu jawaabto Soomaaliya, iyada oo culayska iyo cadaadiska keentay ay waraaqaha u soo saarayso. Ayaa wasiirka duulista hawada waxa uu sheegay in isbeddelka xukuumadda cusub dalkugalkani uu la socdo, balse aanay jawaab u ahayn waraaqahoodu cadaadiska Soomaaliya ay saartay Somaliland. Waana mid kale oo si weyn loogu tuhmi karo inay jiraan wadahadallo iyo waanwaan qarsoon oo u dhexeeya wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo tan Soomaaliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaana si weyn loogu dhaliilayaa inay ka gaagaabsato weerarada qaawan ee Soomaaliya ay ku soo qaado Somaliland inay si cad uga jawaabto. Waana mid kale oo tuhun weyn dhalin karaysa in Soomaaliya iyo Somaliland ay jiraan wadahadallo u bilaabmi doona amase haatanba u socda, iyada oo ta saddexaadna ay tahay ee tuhunka iyo madmadowga badan dhalin karaysa. Qatar iyo Jabuuti ayaa waanwaan xooggan ku howlanaa muddooyinkii ugu dambeysay, taasi oo ay ku doonayeen in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladoodii dib loogu soo celiyo. Inkasta oo ilo wareedyo kale ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu ku gacan sayray codsiyadaasi, hase yeeshee waa mid kale oo aan laga mindi dhigsanayn in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo u socdaan amase u bilaabmi doonaan. Haddii ay tani dhacdana, natiijooyinka laga filayo ayaa ah guuldarrooyin kale oo aanay Somaliland kasoo waaqsan.